Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheikh Aadan, guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo saaka ka ambabaxay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulkaasi kuna sugan garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe oo uu gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo isna goor dhoweyd ka ambabaxay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegayaa in ay la hadli doonaan saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baraawe, waxaana la filayaa in ay ka wada hadli doonaan dagaalka dowladda Soomaaliya ay qorshaysay oo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro gudaha dalka. Ammaanka magaalada Baraawe ayaa aad loo adkeeyey, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka idaacadda Kulmiye hesha ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweyne Shariif Xasan Sheikh Aadan ay kulamo ku yeelan doonaan magaaladaasi, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan arrimaha ammaanka quseeya. Warar goordhow naga soo gaaray magaalada Baraawe waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha ay ku sugan yihiin, islamarkaana madaafiic lagu garaacay nawaaxiga garoonkaasi, kuwa taas oo la aaminsan yahay in ay soo tuureen xarakada Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in madaafiicdaasi khasaaraha ka dhashay ilaa iyo hadda aan la xaqiiji karin, balse waxaa la xaqiijiyey in garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ay ku sugan yihiin ra-iisul wasaare Xasan.